Asalaamu calaykum guys, waan salaamay. Caawa cabsida adduunkan ku dhe qolkeygan ku jiraa, waa seexan waaye guys. 5 saacadood baadsan sariirtooda fadhiya hurdo. Markaas dhinaca dhulka u dhigo, waxaa u malaysaa guriga dhan in qof uu ila joogo, alaabta wax dhan la aruursanayo, qababo qalalam qolma yeerisa. Waxaan ku dhahay, yacni waxaa rabay inaan ii sheego habeenkii oo yacni meesha cabsida aadaya, hoteelka cabsida aadayay, ilaa caawa hurdo hurdo caadi ah seexdo. Yacni waxaa iigu dambeysay maalinkii meeshaasaa aadayay, hurdo waa isdeynay. Markaan seexdo wax shanqar balaayo, yacni xataa jidka markaa maraayo inay wax daba socdaan maleeya, meel madow hadaa galo inay wax i dhinac socdaan mise kalena i daba socdaan, wax lee dareema. Yacni cabsi saaid saaida dareema. Maalinkaas wixii ka dambeeyay cabsida adduunka. Soo caawini saas markaa dhinaca dhulka u dhigo, waxaa u maleysaa qolka inuu qof ila joogo. So waxaan ii sheegi rabay, yacni iisoo duceeya guys. Ma garanayo waxa sameeyo. Horta nal aadamiyo waxaa igu dambeysay habeenkaas, habeen guri madow maba seexan karin. Nalka saan u daaran yahay, habeen kasta saasuu nalka u daaran yahay. So guys, waxaan sameeye ma garanayo. Inaan saan anoo fadhiyo le waagay beri karaa maahane, hurda imihiisa bixin guys, hurda la-aanta saana.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka aad nala daawatid bilow ilaa dhamaad. Sidoo kale muuqaalka noo like garaysid si uu meel dheer nagu gaaro, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Waa hagaag, waxaan kuleeyahay horta ha cabsanin. Muuqaalkan aa ujeedid ayaan waxaan rabnaa inaan isla falanqeyno. Muuqaalkan waan ujeedaa cabsi cabsiga horta ku bilaabanaya muuqaalkaad hordhacaad ku aragtay, laakiinse kaama rabo inaad cabsatid, maadaama muuqaaladii Omar Barbar markaan kasoo hadlayn dad badan aan arkay naga cudur daarteen oo dhaheen: "Warniya, waxaad noo soo tabinayso waxaa waaye waxaan cabsi cabsida naga dhaaf." Dadka qaar xitaa ay dhaheen: "War guryaha kasoo bixilaanahay, war musqusha xitaa ma aadi karno, kabaheenaa ka cararaynaa, shanqarada naga ageerto waa ka cararaynaa." Calaa kulli xaal, waxaan rabaa muuqaalkan gabadhan Saamiyo Axmed oo kamid ah Team 27 ee dadka Asad Xaajiyo uu yani waxaa weye aadka usoo garab qabta kamid ah ayaa waxay noo sheegaysaa, ayna leedahay arrin oo yani cabsi cabsi ah. Filmaanta oo horrorga yaa fiirsada oo horrorka ah, yani waxaan ku dhex aragnaa badanaa guri oo keligiis markaa iska dhex joogtid oo kale, ma aragtay, shanqar ka dhex yeelayso, alaab markaa meel dhigatid maarata lagaa sii qaadayo, wixii oo kale. Hadda wixii gabadha ka sheekeynaysa waxay leedahay silver plateka, bahalkan silverka loo yaqaano ayaa waxay tilmaamaysaa, ay leedahay bahalkaas meesha joog ayaa lagu jeedaa. Haa, xagga haddaan dhigo waa la qaadaa, meel kale la dhigaa. Teleefonkayga haddaan meel dhigo aan saaro, asagoo waxaan arkaa meel kala saaran. Waxay leedahay barkinta haddaan joodariga intaan gogasho oo meesha aan dhigto, waxaan arkaa joodarigii haddana xaleysana u imaadaa. Marka waxay dhahday gurigan waa layla degan yahay. Haddaba marka guriga in lala deganaado maxaa diidayo? Sababtoo ah dadka caanka maalmahan dambe saan ognahay, dabcan youtuberada aad isku yaqaanaan. Qof walba youtuberna wuxuu yahay waa la yaqaanaa, qof walbana laga warqabaa. Horta Ilaahay nooma qadaree, arrintan oo kale haddii ay ku qabsato, horta intaa dad u carari lahayd, gabadha hadda waxay u cararaysaa, leedahay Coco iyo macnaha iyo gabadha Kiki ayadana lehay inaan raadi waayo leedahay, iyo gabdho kale usii cararaysaa. Laakiinse waxay hilmaantay in adkaar intii la akristo, la tasbiixsado, oo ay jirto in Ilaahay xaggiisa meel ka roon oo loo cararay inaysan jirin. Haddaba anyway, horta dadka caanka ah badanaa waxay u badan yihiin dad yacni baraha bulshada ku dhex milmay, laakiin ka taga mar walbo adkaarta iyo haddii ay noqoto in shayaadiinta ay mar walbo yacni agagaarkeena aysan ka fogeyn. Xitaa gurigaan jiifna iska dhaafo, meel walbo aan joogno in shayaad noola sheegay in shaydaanka midka yani waxaa weye jinniga ah oo weliba aanan insiga ahayn in uu mar walba nagu dhex jira annaga, uu xitaa dhiiggeena qaarkeen uu ku dhex nool yahay. Mar walbana aan la doonayo inaan yani ka adkaarsano, ka tasbiixsano, aan Ilaahay xaggiisa aan mar walbaba yani waxaa weye aan ka xirsi xiranno. Laakiinse dadka caanka ah waxbaa la duubayaa maanta dhan, waxbaa la dabagedinaya. Waxaa laga yaabaa salaadii iyo wixiiba xitaa laftirkeeda inay qaarkood aysan ku fiicneen. Haddaba marka calaa kulli xaal, malihi gabadhan salaad ma tukato, malihi gabadhan, waxaan ku cudur daaranayaa inaan qalad gabadhan ka faafinin. Laakiin gabadhan xanuun waxay ka sheeganaysaa oo ah oo ay leedahay waxaa igu soo booday hal mar oo aan dareemay xanuun ah in yani waxaa weye guriga in layla degaya aan umaleyso cabsi. Haddaba marka cabsidaasi Dabcan maxaa keeni karo? Culamada badanaa way ka hadashay, dad badan baa macnaha siyaabo badan u kala turjumeen, oo xitaa adiga laftirkeeda guriga markaad tagtid in lagu yidhi adkaarso, tasbiix ku gal, waxaa ka rabaa adkaar ku gal, adkaar kaga soo bax aa lagu yidhi. Laakiin adiga waxaad jideysatay inaad guriga iska gasho, musqusha adoo dhaxaleyso, musqul teleefon ku isticmaalayso, wax dhan iska gasho. Haddaba mar shaydaan inuu guriga kula dego maxaad ku hureysaa marka? Xitaa ayakoo lamaanay sariirta kula jiiftaa mana ogid. Laakiinse calaa kulli xaal muuqaalkii yaan idinka hor dhicine, bal muuqaalkan aan waxyar isla daawano, dhowrka muuqaal ee weliba.
Taala waxyar kadib iyadoo inta taala arkay, wax kasta meel aad dhigtay meel kale u yaalaa. So guys, wallahi ma garanayo waxaa sameeyo. Qolkan waa la joogaa guys, aamina qolkaaneeto caadi maba ah. Gurigan joogis male, anig meeshaan iska tago waaye. Cabsida adduunka wallahi, tan cabsi way dhaaftay guys. Caawa meeshaan ka ordaa, ka ordaa guys, meeshaan. Bismillaahi. Meeshaan joogis malahan guys, Koko iyo waxaa ay ka tagaan guys. Liftiga xataa waa ka baqa wallahi billahi. Liftiga waa ka cabsanaya guys xitaa. Maxaan sameeyaa guys? Gurigan mala joogi karo. Wax le maanta dhan sanqar balaayo, wax la shanqaraya. Maxaan sameeyaa? Wax alaabaha la soo riday xataa. Banaanka baxaa horta, banaanka. So banaanka markaa tago telefoon kale ma haysti, soo fideogan waa joojinaa. Koko waca, waxaa xaafadeeda saaid iigu dhow Koko. So Koko waca, waxaa dhahaa waa ku imaanayaa. Inay wax inta socdaan markaas. Way iga qaban weyday telefoonka, way hurdaa umaleynaa. Waxaa kaloo ah wacay Kiki. Kiki ayadana way ii dhowdahay, meel yacni waxyar Kooko ay ka fogtay. So Kiki yaa wacay, waxay dhahday waa ku imaanaya, meeshaada joog. So meeshaana ku sugaa guys, meeshaan cidlo waaye, saan meeshaan cabsi cabsi waaye. So telefoonkii waxa dhan waa la iska dafaa. Meeshaasay ka imaanaysaa, meeshaas ka sugayaa inay kasoo baxdo. Meelahana fariisana gurigaas oo aragteen guys, wax usoo dhadhacaayeen. Ma joogi karaa gurigaas? Ma joogayo. Meeshaan waxaa sameyn kartaani, meeshaas cabsida maxaa igeeyey guys? Waxaa sugayaa weli Kiki. Gaariga xaggaas soo istaagay, waxaa umaleynaa gaarigaas inay ku jirto. Meeshaana see cabsi u tahay, waqti dambe waaye. Waatana Kiki, way imaatay, way imaatay, alxamdulilah, way imaatay. Kiki, abaayo, cabsi.
Fiicanta? Maxaa aragtay?
Wax ma arkin, laakiin cabsi cabsi guriga waxaa shanqaraya maanta dhan, waa joogi waaye.
Banaanka dhan cabsi cabsi abe.
Haa wallaahi, cabsi waaye waqti.
Isdeji, caadi iska dhigana, hadda ku imaadee, xaafadeeda ku geynaa, gaarigan oo dalba sug.
Haye.
Waxba ha ka cabsanaya. Banaankiin dhan waa cabsi cabsi idinka.
Banaankana cabsi waa wallaahi.
Bismillah.
Cabsida adduunka waxaa ku dhahay, waxaa meel dhiga meesha waa laga qaadaa. 5 saacadood baa sariirta korkeeda fadhiyay.
Marar maxaa iisoo wixi weysa marka adi?
Waxaan isdhahay maanta, waxaan isdhahay shanqadhaan waa iska joogsanay maalmahan dhan ku sheegayninoo inaa cabsado wixii le waa isdhahay caadi waa, laakiin caawa too much, guriga inay wax caadi la joogaana dareemaya.
Subxaan Allah, mar ay soo Stresskan dhibkan dhan gashid ma ahayn.
Caadi baa loo joogaa guriga.
Sugoo baxayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta dhowrkaas muuqaal halkaan kaga soo laabano. Gabadhaan horta magaceeda hadda YouTube ay ku ismaasho Saamiya Axmed. Aniga wax intaa kasii dheer ma aqaano backgroundkeeda, biographigeeda wax intaa kasii dheer ma aqaano, balse keliya waxaan ogahay gabadhan waxay ka sheekeynayso inay la halmaasho waxyaalahan loo yaqaano cabsida tirada badan, tira beelka ah. Markii yani culammadana aada wareysato, aniga maalin dhaweyto waxaa dhacday arrintii Omar, aniga laftirkeeda la hadlayo. Markii mashruuca la dagaalanka iftiinka iyo nuurka barnaamijkaas, macnaha badanaa dadka badanaa markii dadka buwaagta raadinaya ku jiray, buugga markaan arkay, akhriskiisa aan bilaabay, arrinta Omarna aan practical u arkay, like I was shocked. Macnaha aniga dhan waxaa igu furmay cabsiya igu furantay, laakiinse aniga iscanaanta markii dambe. Waxaan isdhahay, mataqaanaa, yani why aa u cabsataa? Sabab maxaa? Adiga yaa kusoo ataagareenayo? Ma adaa shayaadiinta la shaqaysta? Maxay tahay waxyaalaha aad uga baqayso shayaadiinta aad is leedahay cabsi cabsida? War gurigayga musqusheeda macnaha ka shakinaya. Calaa kulli xaal, waxaa marka hore markii dambe aan dareemay inuu iimaankayga uu daciifay. Kadib waxaan badiyey adkaarta iyo weliba anigoo qur-aanka badiyey. Kadibna waxaan dareemay nafaas weyn. Gabadhan horta waxaan talo halkan uga diraa waxay tahay, haddii ay jirto in hadalkayga uu gaari doono, lacala laga yaaba inuu gaarabe. Horta waxaa jirto adkaar la akhristo oo weliba qofka uu qalbigiisa ku dagaayo. Kitaab yar waxaa jiro la dhaho, yani waxaa weye Xusnul Muslim, oo ka hadlayo, soo koobayo in qofka adkaarta macnaha uu barayo isagana uu isbari karo, xitaa taleefankiisa ku shuban karaa, application asagoo jiro, intaasoo dhan wuu ka baran karaa. Waana adkaar aanan xitaa luuqad carabi adag aanan ku qornayn, tafaasiil dhaadheer aan u baahnayn, qof walibana uu ka akhrisan karo. Calaa kulli xaal, qofku waa wax qof wax bartay. Soomaaliya inteeda badan waa dad wax barteen. Gabadha horta waxaan dhihi lahaa iyo dadka caanka oo dhan, haddii ay jirto cabsida noocan kale inay kusoo food saarto, waxaad dib isku canaanataa in iimaankaaga uu daciifay. Dareen in iimaankaaga oo daciifay ee ku keento waxaan, sababtoo ah qofka iimaankiisa yani waxaa weeye uu kaamil yahay, mar walbana saacad walbana dareema iimaankiisa inuu daciifay, inuu kobciyana jecel, waa qofka mar waliba yani waxaa weeye cabsida iyo waxyaalahan aanan marnaba xaggeeda laga soo marin. Qofku uu dhihi karaa waxaan dareemay in mararka qaar aan dareemayo like aniga dhanbo cabsi gudaha iga furan, laakiinse cabsi ah gurigayga ma geli karin, qolkayga ma geli karin, sariirteeda ka shakinaya, waxyaala noocaas oo kale ah. Gabadha hadda waxay leedahay waxan waa la qaada, xaggaa dhiga, xaggaa dhigaya. Waa laga yaabaa at least inay jiraan, laakiinse badanaa dadka qaar waxay qaadaan shock ah oo ayaga maskaxdooda inay waxyaala qaar iska dhaadhiciyaan, scenario in macnaha qolka lala degan yahay oo kale iyo like macnaha waxyaala aan jirin ay sawiranayaan. Waxyaalahaasna dabcan psychosis badanaa waxaa weye kuwan markay culumta ka hadlayaan sayniska waxay dhahaan dadkan macnaha psychosiska ku dhaco badanaa qof iska shakinaya oo waxaan jirin iska sawiranaya jiro. Marka inay dadkaa tahayna waa laga yaabaa, inay waxay sheegaysa tahayna oo qolka shayaadiin iyo balaayo kula jiraanna waa laga yaabaa. Balse waxaan dhihi lahaa Suuratulbaqara aayataanka ugu dambeeyo ee weliba Amana Rasuulu iyo macnaha aayadda kaloo ka dambeyso oo weliba kusoo gobogobaya suuradda ha akrisato. Waxaa weeye qul acuudu birabbil falaq iyo birabbinaas iyakana hadday u fudud yihiin ha akrisato. Adkaartan iyay ka tegin, mar walbana ha xasuusnaato in qalbigeeda iimaankeeda ay kobciso. Aniga intaas iga tala waana ah. Muuqaalkan markaan arkay waxaan soo xasuusta Omar Barbar oo maaragtay waxaa weeye in muddo ah bulshada qabsadeen. Haddana waxaan is dhahay, ma gabadhan ayaa kusoo xigsatay? Maadaama aan muuqaalkeeda markaan arkay waxaan is dhahay gabadhan muuqaalkeeda xitaa wacyigelin yar xitaa dadkii reer Team 27 maxay uga bixin waaye, laakiin ma arkin cid ka soo hadashay. I think anyway macnaha inay kasoo wada hadli doonaan oo weliba muuqaalka macnaha ay arki doonaan gabadhaas, kadibna ay dhici doonto inay garab weyn ay siiyaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya daawashadan quruxda badan saad iyo maarata ila soo dhamaysteen muuqaalka bilow ilaa dhamaad. Sidoo kale waxaan rajeynayaa muuqaalka aan noo like gareysi si meel dheer noogu gaarso. Gabadha walaashiina u duceysaan iyo inta kaloo xanuunsan, inta bogto iyo inta dhibaataysan iyo dhalinyarada xasuuqa ba'an loogu geystay Liido oo ilaa hadda macnaha qaarkood waalidiintoodii ay la tacaalayaan xanuunkii kasoo gaaray, inaad sidoo kale u duceysaan. Aad baan idinkaga mahad celin lahaa. Muuqaalka Noo subscribe garee haddii aan cusub tahay, haddii aan hore joogtana aad baa ku mahadsantihiin.